Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa maalin kale oo qurux badan, asxaabteyda. Maantana maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa, sidaa ujeediinba, waxaa baraha bulshada buuq iyo qayle ise waxaan ka dhaliyey Adna iyo odaygeeda. Adna oo soo qortay message calool xumo ah oo ka hadashay, maxaa tiraahdaye, walaalaheedoo tiri: "Haddii wax igu aaba ah ay dhalan lahaayeen, macnaha saan ma ahaan lahayn. Aabbahay ilow kuu naxariiso, wiilal ilama dhalanin." Adi waxyaala bimacnaa ani I don't think so inay ayada tahay, because of Adna wiilal qurux badanaa la dhashay, wiilal ay aada u jeceshahay ayaa la dhashay, wiilal ay soo korisay oo ay soo garab istaagtay ayaa la dhashay. Maasha Allah, ciday u weyn tahay, gabar wax waaye aada iyo aada loo jecel yahay, hooyadeeda macaanay u duceysay. Intaan baraha bulshada ka aragnay waxbaa qofka xun isma qariyo, qofka wanaagsanna isma qariyo. Adna waa gabar aada iyo aada aniga respect u haayo, waa gabar aan jeclaha, walaashii ah. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, sharaf iyo karaamana ku joogto socialka. Intaas marka uga gudbo, waa family qurux badan. Waxay haysataa caruur afar ah, Allah u daayo. Waxay haysataa xaajo qurux badan oo garab istaaga. Hadday dagaashan yihiin ama cuqdad ka jirtana, xala ugu dambeysay ama habeen hore waxay kasoo qeyb galeen xafladii ka dhacday Malaysia oo uu ku jiray Dayax Dalnuurshe. Horta wax kasta waa dhacaan, waa la isdagaalaa, dagaalkuna ceeb ma ahan, waa part of life, because of nin inaag isqaba isdila, hooyo iyo wiilkeeda isdagaalo, hooyo gabadheeda isdagaalo, wax weyn ma aha. Big deal in laga dhigana waa ani waa kasoo horjeedaa. Laakiin socialka waxa waaye sanadka horta haddaan marka lagu bilaabin laguna dhamaystirin ama middle looga dhex dhigin, maba dhacdaba. Reer Malaysia aada iyo aada loo jecel yahay cidaas ee xumaantoodana loo raadiyaa. Isha iyo ilaacada Allah idinka qabto. Aniga kulleyba markastoo idin arko, wallahi maasha Allah idin dhahaa, all familigaas iyo qof kastoo muslina oo wax haysto qurux badan, nolol haysto qurux badan, aada u qurux badan, wax soo kordhinayo, wallahi markasta maasha Allahda ma iloobo. Maxaa yeelay ma rabo isheeda iyo aafadeedaba inay gaarto. Anigana Allah iga haayo il bini aadan iyo aafadooda intaba. Marka intaas markaa uga baxo, ila daawada ama ila dhageysta dadka siday uga falcelinayaan. Dadka qaar waxaa isleedahay, walaahi malaa'iga ma saarna garbahooda. Waxaa isleedahay isma oga oo isma maqlaan, inay naf bini aadani ku jirto oo ay dhiman karaan ma oga. Waxay uga hadlayaan bimacnaa in ay dhex fadhiyeen oo ay la joogeen camal. Dadka of course waa la falanqeeyaa, waa laga hadlaa, laakiin waxaa looga hadlaa si macquulgal ah, dhexdhexaad ah, middle ah, bimacnaa mature ah. Inaa waxyaalaha qaar uga hadashid is not good. Waxaan ku bilaabeynaa gabadhan oo si fiican uga hadlayso, inta kalena waa ku xijin doonaa. Daawasho wanaagsan.
Wallaahi bilaahi talaa, caloosha iga xanuunta Adna markaan arkay. Aabaheygo, aabaheygo, waxaa iga dhimatay adoonan wiil ii dhalin. Adnaay, horta Ilaahay, maxaa la dhihi jira, aabayaasheena dhinteen ha u naxariistaan. Waxaa u maleynaya inay ka wadid wiil isku hooyo isku aabanahay hadday ila dhalan lahaa, yacni qof oo oqdad dareemay oo yacni walaalkiista waa noqotay. Walaaladaa kula dhashtay, wiilal qurux badanaa kula dhashteen, gabar qurux badanaa kula, yacni walaalo fiican oo sharaf lahoo ku jeclaa kula dhashtay. Horta sida caadiga ah waxaa arkaa wiilkii Riiska Maxamed wuxuu soo dhigay: "Walaasheenaa tahay, garabkaadaa nahay." Amiira arkaaya dhaheysay: "Walaasheenaa tahay." Horta ilaa idinku dhacda umaleynaani. Wallaahi, wallaahi, sawirada quruxda badnaa madmadoobaa aa geli jirteen iyo wixii alceynu xaqu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa inuu il idinku dhacday. Qur-aan isa saara, madmadooga dhexdiina soo gala, Ilaahay ha ka bixiyo. Maxaa la dhihi jiray, waa iska marka wax yariis le waaye waxa madmadowga. Horta Ilaaha idinka saaro. Mida kale, dadka walaalaha way isdagaalaan, dadka walaalaha way isku dhacaan. Walaahi arrintiina banaanka ha keenina. Dadaa inta isdilaan haddana ka heshiiyo. Dadkan xaasid waaye, ha iskugu soo jawaabina Snapchatyada. Yacni wax kasta wuu dhici karayaa, Amiiri dumaashigeeda waa isdagaali karaa, adiga oqdad waa dareemi kartaa, laakiin hadalka ha weyweyneenino, ha keenina yacni social media. Social media haddii la keeno, wixii waa sii fogaanayiin. Wallaahi dadkan waa xaasid, dadkan waa isku kindirayin leh maahine. Intaa laga buunina, intaa laga buunina, intaa laga buunina, comment kudhiigla dadka isku diraa. Sida wax u jirana Ilaahayga Raxmaanka og. Laga yaabo xataa waxaa dhici karto aniga inaa saanka aqli badintiina aaminsanahay. Waxaa dhici karta xataa inaa viewska wadiin oo idinka ayaga ku dhedheelosiin.
Warkoodi leh, war jeceelkooda inaa kala ogaatiin rabtiin. Dadki intuu ordaayo, dadki intuu ordaayo inaa kala ogaatiin rabtiin, sababtoo ah dad aqli badanaa tihiin, dad dagaalkooda banaanka keeno ama waxaan yacni banaanka keeno ma tihiin. Filnaa noo jilosiin, naga dhaafay akhaa. Haddaaba igu soo dhacda sheekada, filinaa noo jilosiin, sababtoo ah waalid aa ka dambeysiinaa joogto, waalidkiina dhihi lahaa ha sameynin waxaan, laakiin views iyo dadka inay ka waashiina iska rabtiin idinka yaa waa nii fahmee. Marka dadka dhiiqoobi doonaa laskara waa meeshan dadka calooshiina i tusteen inay ka dhacdaa ka baqaa, hadhow aa soo wada fariisatiin. Hankana way dhahda, waa dhehaysiin waxaa inay prank-i idinka tahay ee ila tahay. Inta u malaynayso inay prank-i ay ka wadaan, gacanta taaga. Hanka maxay dhahdaa dhihi doontiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, anima hor cararin, alxamdulilah. Waxaan dhan waxaa ma umaleynaya. Gacanta taag inta umalaynaysa inay prank-i tahay sheekada.
Adna Channel qoraal ay TikTokteeda soo dhigtay, wallaahi caloosha i horiyey. Waxay tiri: "Aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoon walaal i garab istaaga ii dhalin ayaad iga dhimatay," bay tiri. Waan yaabay. Waxaa idhi: "Adna Channel, walaalahan kale Cimraan iyo Maxamed walaala ma ahan miya?" Waxaan ogaaday, si hoosena aan u soo ogaaday, Amiiro Qurux, Maxamed, Cimraan, Sayid miyaa la dhihi jiray wiilkii kale America joogay, inay yihiin isku hooyo iyo isku aabbo. Adna Channel iyada aabaheed gaar weeye, waanuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Dagaaladan hadda Malaysia ka qarxayna Adna Channel ayaa ku gubatay. Halkaasna waxa ay ku dareentay in keligeed la buusayo, isla mar ahaantaana dadkii isku aabbaha iyo isku hooyada ah ay isxigsanayaan, waa Amiire iyo mataqaanaaye Maxamed iyo Cimraan. Iyo tusaaleahaan xalay xafladii oo kale, waa adiga ogaa, waa la isku faataa bakleynaya. Xalay tole Amiire markay soo gelaysay, labadeeda hareerood waxa socday Cimraan iyo Maxamed, iyagoo leh: "Walaashii waanu garab istaagana." Yay ka garab istaagayaan? Adna Channel iyo Saxaaf. Marka gabadhaasi familkeeda horta way ilaashanaysaa iyo reerkeeda inuu ka dumo ayaanay diidaysaa. Sidoo kale waxay dareemaysaa kuwii ragga ahaayee walaalaha ahaayeen isku hooyada ahaayeen inay ka raaceen gabadhii ay isku hooyaha iyo isku aabbaha ahaayeen oo ay uga hiiliyeen. Ya war, waxaas calool xumo weeye, wallaahi calool xumo weeye. Adna Channel dagaalkan iyadaa ku gubatay, iyadaa mataqaanaa familkeeda uu ku burburay oo walaalaheedii ay isku hooyada ahaayeen ay ka raaceen gabadhii kale mataqaanaa Amiira. Labada gabdhoodba waa walaalo, kulligood walaalo weeye. Inay mataqaanaa gabdhaha heshiisiiyaan baheed dee wixii kale soo dhex galla ilkaha ka daadiyaan. Anoo walaasha Aadna la jira ayaa Saxaafkana ku dhahayaa: "Kan fogow walaasha waryaa." Is okay. Walaasha hadduu Saxaaf dhibaatay maha Adna inaad turtid de Maxamed iyo kan Cimra lele. Roy salaam.
Ka hadalno social media dhan waa laga wada hadlayo nin inaa, laakiin waxaan waaye waa dhadhageysta qof sax wax u arko, yacni qofba si wax u arkaa, mogtihiin. Aniga ra'ligayga saan wax u rabay dad yacni u hadla waan waaye. Number 1, waxaan rabaa inaan dhaho faamilkaas Adno iyo Amiire ay kasoo jeedaan, horta number one, cadow aanan Saxaafi ahayn ma lihidiin idinka. Cadow aa raadinoosiin. Cadowga sometimes banaanka laga raadiyo, gudahaagu ku jira, adigana ma ogid. You know guys, ninkan Saxaafi la dhahaayo waa cadowga ugu weyn. Waa nin dadka banaanka iska gado, laakise faamiliga dhexdiisa isku diro oo dadka madaxyada isku geliyo oo reerka inay isku imaadaan ba aan rabin. Hadda dayaa dhooqu walaaqay Saxaafi, dhooqu walaaqay, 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 walaaqay. Sheekada wuxuu kusoo gabagabeeyey inay Amiire aaba gooni, Adna aaba gooni ay tahay oo dadkan isku hooyo isku aabaa isficlooyin. Taas qoraalkaas yaa soo qoray mataqaaniin? Wallaahi bilaahi talaahi, Saxaafi yaa soo qoray. Aabbow, haddii noolaan lahayd, wiil ii dhali lahayd, waxaas maskaxdaas Adna ma lehee. Waxa soo qoray waa Saxaafi. Ko tan labaad, reerkan inay horumar gaaraan, inay dhaqaaqaan, ninka ka xun oo reerkan cadowga ugu weyn ku ah banaanka ayaga cadowka raadinayo, laakiin cadowga gudaha ugu jiraa waa ninka gudaha mukulaashan shambiga weyn oo madowga guriga u dhex jiro waay. Ma fahanteen? Waana Saxaafi. Okay, waxaa kuu soo hartay naagta laleeyahay Adno. Adna waa dharbaqad, dharbaqad iyo dhaadhaamad wixii loo yaqaano. Waa naagaha lagu dul socdo, aan hadlin. Ninka hadduu faamilkooda caynaayo, hadduu walaalkooda caynaayo, ha ha dhahaayo waay. Naayaa, ninka iska kululeeyo, ninka iska canaana, nin waa la canaantaaye oo ku dheh reerkan afaarahooda ka bax, maxaa ku dhex geliya ku dheh. Qoraalkan asagaa kuusoo qoray, waa ognahay anage. Runta u sheeg adna ninkaaga walaal, anaga lalabaan hayse. Maanta o dhan waa raadinaya wax sax u hadlo.
Qoraalkaas horta hadda lasoo qoray saxaafiyaa soo qoray, iyo aamina guys, saxaafiyaa soo qoray, wuxuuna ugu talagalay dadweynaha inuu usoo jiido Adno oo yacni ka dhiga dadkan dad yacni isxigsaday oo gabadhan kaligeed la ficilcooyo. Amiiro walaashaa way ku jeceshahay, runta haddii laisku sheego walaaladaa way ku wada jecel yihiine. Ninkaan sheelaha weyn oo guriga walaale ku dhex fadhiya, runta u sheego, ku dheer reerkan ka dhex bax. Wa maxaa qaldan? Okay.
Alla gabdhahan dulmi badanaa, dulmi aa kaabata duniyooy, dulmiga jooji duniyooy. Dhaaraa martay, wallaahi bilaahi tallaahi. Sooma qorin Amiiro, ma soo qorin, maxay ahayd, Adna ma soo qorin, waxaa soo qoray Saxaaf. Ilaahay ma ka baqdido? Malagaa leedahay, malaa'igaa garbahaaga saaran. Waqtigaaga ma ogid caawa inaad dhimanaysid, inaad bir dhimanaysid, inaad saadamba dhimanaysid. Allahu aclam. Waxa aa ku hadlaysid waa lagu qorooyaa, waana lagu weydiin doonaa. Waay aa dhaar ugu maray? Maxaa nin iyo naag dhexdooda idin geliyey? Ani waxaa la yaabanahay, yes, waxyaalaha qaar waa la qiyaasay, laakiin inaad dhaar ku martid in ay qoraalkan aysan soo qorin, Adna uu soo qoray Saxaaf, yaa malaa'ig garbahaaga ma saarna miyaa? Bimacnaa socialka laga hadla ama u hadlaysiin idiga iyo gabdho badan oo waxaan arki dhahaayo, maa soo hadashid, ma maxaa dhacay, waa ku sugaynaaye. Maxaa ka sugaysiin nin inaag isdhaqaba dhexdooda? Maxaa idin geliyey? Topic aan loo joogina guys aa garaacosiin, afaara aan loo joogina wadiin. Dadka waa loo duceeyaa. Ani dadkan waxaa aaminsanahay, been idiima sheegayo, maalinkii ay dharka madmadow soo xirteen oy soo safteen oo inta duqdi banaanka loo soo bixiyo odayga, ma Muqdisho eed ma Malaysia eed, meel baa laga daawanayo. Ilaahay baan ku dhaartay, beautiful family. Ani kuley maasha Allah aan dhahay, Ilaahayna wuu imaqlayaa, maalinta qiyaamana wuu weydiin doonaa. I swear to God, maanta arkay aan dhahay, Allah, maasha Allah, beautiful family. Laakiin dadku ma wada dhahayaan maasha Allah. Dadkii waxaa joogo Farxiyo, Allah u naxariistee, geerida u saadinayaa joogo. Ilaahay ka baqa. Ilaahay shicidan waa la dhihi karaa, qumayaa jirto, xaasidaa jiro, nacabaa.